Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu waaweynaa ee maanta ciyaaraha ay ku jiraan. Ciyaaraha waaweyn war sabti baa lasugu keenay wixii dhan. War maad wuxuu kala qaadaan xitaa nimanku derbiga birid noo geysaan. War waxaan eegi doonaa wax walbo laga yiri Liverpool, Arsenal, Manchester City iyo wixii kale. Kala iibsiga ciyaartooygan ku dari doonaa iyo arrimo kale waaweyn oo kamaldaariga ku saabsan. War saaxiibayaal, noo cumado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagelina. Aanu duceen wallahi inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Koley waa maalin sabtiya, ciyaari dhan waa laisugu keenay. Min Liverpool waxay ciyaaraysa 3da galbeed barka, Arsenal oo soo galay 6da maqribnimo oo gawa aye, Manchester City oon islahayn ma birlidin geeyo waa derbigii 8dii barka caaway soo galaysaa. Yacni waa habeenka maldaariyo weyn in la kala qaaday kolba waxay ahayd. Yaa dhankan waxaa jiri doona Barcelona iyo Celta Vigo 8 iyo barka waa ka halka. Sidoo kale Juventus ay ina caawa Verona la ciyaari doonto. Waa yahay, Leverkusen hogaanka way sii dheeraysan kartaa, maanta 5ta galbeed bay ciyaari doontaa. Alaa xaal, marka waa maalin ciyaareed oo weyn oo waa la yaaban yahay. Aan ku horeyn Liverpool oo ciyaarta ugu horeysa. Liverpool isbuuc xun bay u tahay, marna waa qoslaysaa, marna waa ku xun tahay bahasha. Maxamed Saalax baa todobaadka usoo laabtay oo maanta la filay inuu ciyaaro. Haddaanu bedel ku imaan yaaboo lagu soo bilaabaya ciyaarta. Arnold baa dhaawac kaga maqan jilibka. Warkii hor war soo daab intaan xal hurdaynina waxaa soo maqlay aan soo baxan raade, Alisson baa dhaawacmay. Xataa dhaawaciisu waxaa laga baqayaa baa ley runtii bahashu inayba ka darto, lama ogila hadda iskaanka wixii la saara la ogaan doonaa. Alisson maanta Ivan Toney ma loo hayo. Ivan Toney Alisson maanta looma hayo oo Alissonkii waa maqan yahay. Ar markii lagu garaaci meel baa lagu marayaa, laakiin Liverpool waa lagama shaki karo, wax balaayo weeyaan si la u baxsanayaan haddaad aragto. Yaa waa niman isfurdaamin yaqaan waay, macnaa aniga kama baqaya kuwa waa waaweynka, waa nimankaas baan qabaa, waaweynka weeyaan, hebel iga maqma ba yidhahdaanba. Laakiin maanta ha asiri ninkay jiro war waa jiraa wiishka hayeero. Haddaba Liverpool waxay u socotaa inay gaarto guusheedii saddexaad isku xigta oo ay ka gaarayaan Brentford. Yani ilmahan la sheeg sheego xoog waaweyn leh iyo murqaha waaweyn leh way ka adag yihiin. Liverpool sidoo kale waxay badisay shan ka mid ah lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League oo form bay haystaan ayaantan. Weliba Liverpool waa unbeaten afar ciyaar Premier League oo ay xilliga maanta oo kale khadada England ay ciyaarayaan, xilligayna saddexdii bar galabnimo ay ciyaarayaan. Waa Liverpool xilli ay baryahan adkaanayaan. Saddex bay seasonkan saddex jeer bay badiyeen, hal jeerna bareejay galeen. Waqtigan ku dhibanaan jireen wixii intaan ka hor oo wixii seasonkan ka horeeyay Liverpool lix jeer oo ay seasonadii hore ay ciyaareen, weliba seasonkii hore ay ciyaareen, saddex jeerna waa laga badi, saddexna jeerna bareejay galeen. Marka baryahan xilliga khadada way barteen inay badiyaano. Waa ka bishana waa ninka loo doortay booska bisha, Jota iyo Klopp loo doortayoo Jota waa ninkii lix gool dhaliyey, labana caawiyey sideedii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. Marka waa ka nimanka xaalkooda. Jordan baana saacad gudub wuxuu ka hadlay bedelkiisa ciduu noqon karo. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tababare inabaanu caadahayn tababaraha Leverkusen Xabi Alonso. Macnaha wuxuu leeyahay anigu waxaan qabaa buu leeyahay, macnaha uu qishayaa haddiiba cid loo dhiibayo bedelkiisa in loo dhiibo generationka tababarayaasha soo baxaya uu leeyahay. Jiilkanu waa mid kamid kuwa ugu fiican buu leeyahay runtii. Waa ninka Liverpool soo ciyaari jiray ninkan 2004-tii, 2009-kii la qaaday Champions League, 2005-tii FA Cup xitaa la qaaday 2006-dii. Marka Klopp farta wuxuu ku fiiqay Alonso oo xataa laga baqayo Munchen xataa inay soo dhex gasho. Munchen waxay rabaan Tuchel racdeeyaan intan si ka dambe la gaaro, waxay la sii heshiiyaan bay ninkan rabaano. Waa ka war nimankii Arsenal baa inuu ciyaaraya oo Arteta wuxuu saacad ugu dambeyn lahaa nooma taal wiir inaan kufno, cashar aan ka barano kii sanadkii hore wuuri. Macnaha Arsenal daacadii meel dheer ma jirto. Saacad ugu dambeey Jamie Carragher wuxuu qabaa Arsenal inay koox tartan tartami kartaa, iska daa horyaalku yiri, Champions League bay u tartami kartaa wuri Arsenal. Waliba kooxda keliya ee maanta sanadkan Champions League ka diidi karta inay reebto oo laba sano xigta ay qaadi ka diidi karta waa Arsenal buu taagan yahay. Xataa Arsenal Munchen iyo Chelsea aan Red Munchen iyo PSG xataa ishish way iska dhigi karaan buuri. Waa ka warku. Calaa ayi xaal, Arsenal wax dhaawac saas ma qabaan. Arsenal waxay u socotaa le runtii markii ugu horeysay taariikhda inay badiyaan shanta ciyaar ugu horeysay sanadka cusub horyaalka. Waa waxaynu sameeyay historigooda taariikhda. Arsenal Arteta daacadii waa Arsenal khatar badan, waa la soo adkeeyey, waa la soo dhisay. Arteta team inaba aanu caadayn buu wataa. Weligeed Arsenal ma dhicin shanta kulan ugu horeysa sanadka cusub inay guuleysato. Maanta midaa bay doonaysaa. Weliba Arsenal 11 gool oo Premier League bay dhaliyeen oo seasonkana ka yimaaday koornaha, kubadaha koornaha kaliya, sida base maaha, kubadaha dhinac kasta laga keenay iyaga ku badan. Sidoo kale si toos marka looga hadlo kubadaha koornaha laga keenana, Arsenal 11 gool bay Premier League ka dhaliyeen, taas oo ka badan cid kasta.
Waliba ninkii Saka ahaa waaba tii saacad ugu dambe la leeyahay waa bisbaas baryahan, waa saas uu kulul yahay. Oo markaad fiiriso Cristiano Ronaldo weynaa buu ka gool badan yahay marka la eego 210-ka ciyaar uu Arsenal u ciyaaray, marka loo barbaariyo 210-kii ugu horreeyay uu ciyaaray Manchester United. Haddaba Bukayo badan, Bukayo intuu ku lug leeyahay goolashu dhaliyay, goolashu caawiyay, Ronaldo kuma lagu lahayn beriga markuu 210 ciyaar uu Manchester u ciyaaray. Bukayo 51 dhaliyay, ka 49 u dhaliyay, ka Ronaldo 50 buu dhaliyay. Bukayo 51 dhaliyay, 49 uu caawiyay, ka 50 buu dhaliyay, 43 buu caawiyay. Kab Ronaldo la gashanaya macnaha Bukayo waa weynaaday. Bukayo ibtilo noqday, ibtilo nin weyn buu noqday Bukayo. Ronaldihii ajaab laga dhigo macnaha. Waryahay ciyaarta ugu dambeysana waa Man City. Jack Grealish wuu maqnaanayaa. Silva wuxuu sheegay tababaraha in xalkiisa ay fiirin doonaan. Gvardiol baa sii maqnaanaya. Calaa xaal City Chelsea markay caawa ciyaarayaan waa ciyaar adag. Maalid Man City la waabsaday, 4-4 la geeyey. Kolley haddii itixaad bay ku balansadeen, waana gadoona wax meesha ka dhaca. Kolley Arsenal markay ciyaarteeda badiso oo Liverpool ciyaarteeda badiso, gambarka si loo soo qaado Man City la dhihi rabaa, ish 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 la dhihi rabaa micnaha. Caawa marka gambar idinku soo maqano, ani nin horyaal raba waxaan ku garanayaa habeenkiisu waa inuu baxsan karaa. Chelsea ay hortaagan iyo beriyaha Chelsea Maxamed oo soo fiicnaatay iyo waana dhibe ma jirto. Haddaad Champions rabtaan inaad afarseystaan xiriir aad rabtaan, Chelsea ka badiya. Haddaan arko idinkoo Chelsea ku kor kufaya, niman shaqaroo matiin. Hadda Chelsea koox yar kama dhigayo. Liverpool ba Chelsea markay la ciyaaraysay laba tiim weynaa ciyaarayay. Waryaa Maxamed Saalax la'aan iyo Kambalo la'aan Bradley lagu garaac. Waryaa nin horyaal u socdo waa kaas, saasaan kuu sheegay aniga. Nin horyaal u socdo waa dardaray maalin laweed Chelsea ahay. Nin horyaal u socdo iyo nin horyaal socdo mislahaba. Nin horyaal ku socdo waa inuu cid kasta garaaci karaa. Taasaan kuu sheegay aniga. Caawa adoo indhaha mirig mirig ka siinaysa yaan idin arkin. Waa yahay, laakiin Man City way ka adagtahay Chelsea aqay, sababtoo Chelsea maanu ka badin toddobadii ciyaar lasoo dhaafay min horyaal min koobabka kale oo ay Man City ka hor yimaadeen. Tan iyo Chelsea markay finalka Champions League ka qaaday Man City 1-0, habeenkii Champions League baa Chelsea ugu dambeysay Man City ka badisa. Yacni taas waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, taas waxay ka dhigan tahay lagu leeyahay yaa very intaan ciyaarood arkaysaba Chelsea waa la garaacay. Hal ciyaar bay Chelsea baraajo gashay todobadaas ciyaarood, lix xiriir baa la garaacay. Weliba maalin laweyd bay iska afjareen mooyaane, yaa nimanku waaba la haystaba. Marka waxaa lagu leeyahay tan iyo finalka Champions League Chelsea Man City markay la ciyaar todoba ciyaarood Man City iyo Chelsea, Man City guulka baanu gaarin. Baraaji maalood 4-4 la galayaan wuxuu soo afjaray lix ciyaar xiriir oo la garaacay. Marka toddoba ciyaarood weeyaan Chelsea Man City ka badan weeyaan runtii. Weliba Man City waxay doonaysaa 12 ciyaar isku xigta inay tartamada dhan adkaato oo toddoba ka midna horyaalka xiriir ay u adkaadaan maanta. Saasay doonayaan nimanku, waa kacsayne. Weliba City homekeedu looga badiyaa waxaa ugu dambeysay 22 ciyaar ka hor, November 22 ugu dambeysay, Brentford baana ku garaacday. Marka waa ka weliba nimanka Championska haysta yaa waxay doonayaan saka markii ugu horeysay tan iyo bilowga seasonka in laba ciyaar isku xigta shabaqooda ilaashtaan. Ayaantan horta ninka Anderson shabaqiisa ma ilaashan karaba, ma cesho kara shabaqiisa. Yaa seasonka bilowgiisa ugu dambeysay Ederson laba ciyaar isku xigta shabaqiisa ilaashanaya, maanta markii ugu horeysay samayn karaa midda iyo waa ka midaan. Dhanka hadda Chelsea aadnana, Chelsea muddadii City ugu dambeysay baraajihay la galayeen kadib, Chelsea lixna way badisay, lix jeerna waa laga badiyey. Ya 12 ciyaar horyaalka ay ciyaareen kadib. Cole Palmer iyo Raheem Sterling oo labadan tiimka Man City usoo ciyaari jiray kulankii hore Man City way ka dhaliyeen. Ya ma jiro taariikhda cayaaryahan maxaa ridayay City usoo ciyaaray Premier League intuu ka hor yimaaday horey gadaal gool ugu dhaliyaa. Haddii labada maanta dana gool ka dhaliyaan, hadda Man City markaa waa rikoor xun bay ku noqonaysaayo. Waa ka weliba Cole Palmer baa halkaa jooga. Guardiola wuxuu wiilkaan kama shakisan inuu laacib yahay, waan garanayaa. Weliba Cole Pochettino wuxuu yiri wiilkaa markii lii keenay waxaan xasuustaa wuri Chelsea la keenayay, yaa mid kamid ah shaqaalaha wuxuu ugu yiri, "Bojo, ninka Manchester buu ka yimaada," wuri. Micnaha wuxuu u muuqdaa wuri Brazil iyo Argentina laisku dhex laf mashukul Brazil Argentina buu muuqdaa wuri. Micnaha waa ciyaaryahan already hore kala qabsan doona, ha ka shakin buu wiilkan uu yiri. Micnaha ya cunugan wuxuu yiri dhal Brazil iyo dhal Argentina camal waa wuri. Micnaha banoonigu ma baahna inuu waqti dheer ku qaato inuu la qabsado, horuu ka shaqaysanaya wuri, waana arkaysaa buri. Macnaha waa ka war ninkii Guardiola ahaa sidoo kale waxa uu u jawaabay Neville oo yiri Man City seasonkan yaa in la daawado ciyaarheeda waa lagu caajisaya kadib ciyaartii Copenhagen, yacni kubad laata caleesho iska jiidiyo saan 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 bay ciyaaraan buri. Guardiola wuxuu yiri okay weeyaan buri, macnaha xaqiiqda waa iska cadda buri, macnaha waxaan nahay iyo waxaan gudno. War waa ka war nimanyo Inter baa inuu xalay adkaato horyaalka. War nimankan dhan seasonkan hal jeer baa laga badiyay, September baa ugu dambeysay in laga badiyaa horyaalka Serie A. Sanadkan iska dakoon baa qaatay. Martinez wuxuu waa badiyay xalay, goolkiisa 20aad buu dhalaatay laba ciyaar seasonkan uu ciyaaray. Innaba caadi maahano, yaa ninkan looma dhawaa karo, waana Ciyaaryahankii ugu horreeyay Inter Milan ee qarnigan saddex season isku xigta 20 gool ka badan dhalinaya, mar 21, mar 21, mar 20. Kabtuu gashanayo Bobo Vieri iyo Juli Cruz iyo Ronaldo Fenomeno iyo Mark Crespo waqtigiisii iyo Bobofo Martinez iyo waxaas dhan ma gashan, waxaas dhan ma gashan. Ninkan waliba inankii Trump dhalay, Lilian Thuram, cunugiisa dadka waalayaba waa ciyaartooyga shanaad inta historiga soo maray Inter ee 10 gool Serie A u dhaliyay seasonkiisa ugu horeeyay kooxda. El Fenomeno iyo waxaa sameeyey Eto'o iyo Lukaku iyo waxaa sameeyey Marcus Thuram. Inaba caadi maaha. Messi koox kuma hele meesha. Inter Miami kaliya hal ciyaar bay badisay ya shantii ciyaarood ee 15kii ciyaar lasoo dhaafay. Ya waxay wax kuma hayaan, sagaal jeer baa laga badiyey. Marka Messi waxaa leeyahay shan bareeja galeen meesha. Messi team kuma hayo. Kobbie Mainoo, Ingiriiska weli waxay bushkareynayaan in iyagu xulkooda u qaataan. Tababaraha England Southgate wuxuu bilaabay Janiska ninkan kula sii wareegi lahaa, uu gaan kaga ceshan lahaa. Hadda waxay rabaan baa in u safo, ugu waco xulka daayarada 20 jirada bish soo socota. Ninkan already dhowrka xul kala duwan England wuu soo matalay, 17, 18, 19-ka. Iminkuna kuwan buu u dhiibaya baa leeyahay runtii. Marka wiilkan uu ka faktamo Ingiriis buu doonayo. Warka ugu weyn maanta Ingiriiska wada haysta wuxuu yahay saaka in kuwa barisanay Arsenal lagu dulqaadayo Ivan Toney. Toney bedelkiisu way keeneen Brentford, waa la fasaxayska soo aadan, wayna xaqiijiyeen kooxdu. Waxaa la sheegay in Chelsea ka dhigtay number target 1, 80-ka milyan diyaar bay u tahay baa leeyahay inay dhiibaan. Aw Barcelona caaw ciyaaraysa wuxuu leeyahay 23 gool baa laga dhaliyay 11 ciyaarood tani markuu dhashay sanada 2004. Tartamadu dhan ciyaaray ciyaareen. Yaa tiim walba oo ka ciyaara shanta horyaal weyn Yurub, kooxda jawaan gool laga dhaliyay iga leewa. Sanadka si loo gala cusub 11 ciyaarood saddex gool laga dhaliyay, tiim kaloo laga dhaliyay ma jirto tan sanadkan cusub marka la galay. Meeshii difaac laguma hayo, waa Bastamir dabada ka duleela. Difaacii hore Liverpool Mark Lawrenson wuxuu aaminsan yahay Salah inuu Sacuudiga aadi doono seasonkan. Maxamed uu kaloo baxayo yiri kana waa socdaayo, Sacuudiga buu aadayaa, wuu taagan yahay. Taa wataa xilli Ronaldo todobaadkan uu keenay dabaaldeg kala cusub. Yaa zoo oo lagu daray bahashii kale labadii low jimcino waa micnaha inaba caadi maa ninkaano waana waalay maalin kasta wax lagu keenaa, markaasaa la wada waxayna. Waa ka Tottenham waxaa la leeyahay horta way ka reystay Harry Kane. Statistics waxay muujinayaan Tottenham inay dhaliso per game calaa ciyaarta inay dhaliso yaa goolal ka badan intuu mataqaanaa runtii markii uu joogay Kane ay dhalin jireen. Xataa ratio guulaha intay guulaysan jireen beriga Kane uu joogay hadda ka fiican yihiin. Xillinka seasonkan u dhalilaa sideed gool Bayern Munchen. Bayern Munchen uu u wado seasonkii ugu horeeyay waayahooda, waa seasonkooda saddexaad waayahooda koob inay baxaan, iyo markii ugu horeysay tan iyo muddo 10 sano ah inay baxaan bay u socdaan. Koobkii dhan waa laga reebayaayo cuqubadiisa darteed. Ugu dambeyntii Pogba waxaa leeyahay weli kiiskiisa dib baa loo dhigay. Wakiilkiis waxay sheegtay in tababarka todobaadka kusoo laaban doono. Ninkan cuquba ku dhacday weeyaan. Hadda kiis drugs baa lagu haystaa iyo jirkiisa laga helay. Yacni go-aankiisa 18-ka January buu ahaa, dib baa loo dhigay baa leeyahay runtii. Marka waxay sheegtay in tababarka ninkan kusoo laaban doono. Ninkan siduu Juventus kaga yimaaday, in Manchester kaga yimaaday, Juventus kaga yimaaday, Manchester uu kaga soo tagay, Juventus u yimaaday, lix ciyaar buu kooxda u ciyaaray, dhaawacna waa dilay. Haddana kiis kalaa lagu haystaa. Haddii kiiskaa lagu helo, lagu ganaaxo oo jirkiisa laga helay waxyaabaha banooni ka dhanka aan lagu ciyaari karin, waxay noqon doontaa in 4 sano banooni laga ganaaxi doono. Heshiiskiisa kooxdan 26 weeyaan. Marka ninkaa waa nin dhibaato ku dhacday weeyaane. Nabadgelya saaxiib yaal.